Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhawaada wararkeenii caalamka iyo Soomaaliya naga soo gaaray kuwii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayna caawana waxaa ka mid ah Gudoomiye Mursal oo maanta go'aan culus ka qaatay kala diristii guddiga maaliyadda iyo xiisad culus oo ka dhalatay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee guddoonka baarlamaanka oo qarka u saaran inuu laba garab u kala jabo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo bedeshay mowqifka adkaa ay ka taagnayd heshiis ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo kiis dacwo ah kusoo oogeysa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Mukhtaar Robow oo loo dejiyey saddex qorshe oo looga hortegayo musharaxnimadiisa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyo ugu dambeyn madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay howlgalla militari oo waddankiisu ka wado Soomaaliya iyo waddamo kale. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, waxaan idiin akhrinayaa anigoo ah wariye Maxamed Wadani. Aan ku bilownaya qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu waxba kama jiraan ka dhigay kala diridii guddiga maaliyadda ee uu horey u kala diray ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudi. Qoraalka ayuu Mudane Mursal ku sheegay inuu isagoo adeegsanayo qodobo dastuuri ah iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka uu meesha ka saaray kala diristii guddiga maaliyadda, islamarkaana guddiga oo shaqadooda sii wadan karaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa faray guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha xukuumadda inay si degdeg ah usoo dhammaystiraan xisaab xirkii miisaaniyadda ee sanadka 2017 iyo sanadka 2019 ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2018-ka. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu laba garab u kala jabo kadib markuu guddoomiye Mursal uu ka hor yimid kala diristii guddiga maaliyadda oo uu maanta warcad arrintaasi ka soo saaray. Guddoomiyaha ayaa xukuumadda federaalka waxa uu faray inay u hoggaansanto la shaqaynta guddiyadaasi uu dib u soo celiyey. Xogta laga helayo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Muudey iyo Mahad Cawad ayaa la sheegayaa inaysan waxba ka ogeyn warka uu soo saaray maanta guddoomiye Mursal ee ku saabsan dib u soo celinta guddiga la kala diray. Labada guddoomiye ayaa sheegay inay guddoomiye Mursal isku ogaayeen in arrinta la xalliyo oo guddi cusub la magacaabo. Waxaana la filayaa inay qoraal jawaab u ah guddoomiyahaas ay soo saaraan saacadaha soo socda, taasoo keeni doonta inay laba qaybood u kala jabaan guddoonka baarlamaanku. Qoraalada isbarbaryaacaya ee kasoo kala baxaya guddoonka baarlamaanka ayaa muujinaya in baarlamaanku uu galay xiisad siyaasadeed oon la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa weli ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdixaashi Cabdilaahi, iyadoo ujeeddada uu halkaas u tagay ay tahay inuu isku soo dhoweeyo heshiisna dhex dhigo xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wafdiga aqalka sare ayaa la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka Jubbaland, iyagoo laga wada hadlay xal u helidda khilaafka ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada guud ahaan, si gaar ahna maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa sheegay inay fashilmeen dhowr goor oo hore la isugu dayey in la xaliyo khilaafka jira, balse markaan uu ku rajo weyn yahay in lagu guuleysto ayna soo dhoweynayaan dadaalka ay wadaan golaha aqalka sare, isagoo sheegay in ay aqbaleen la heshiisiinta dowladda dhexe si xal buuxa loo gaaro. Warar hoose oo laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ee xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda federaalka ay diyaarisay qorshe ay uga hortegayso siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sida la filayo kusoo beegan 10-ka bishan maalinta Isniinta ah ee Disembar in uu imaan doono magaalada Muqdisho, iyadoo uu socdo qabanqaabada soo dhoweyntiisa ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa markaan diyaarisay in dib loo furo dacwaddii loo haystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir ay horey u sheegtay inuusan wax dembi ah lahayn. Hase yeeshee go'aankaas oo xeraalyaha qaranku uu raacfaan ka qaatay loona xukumay in dib loo maxkamadayn karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo waqtigaasi lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo inuu u adeegayay dowlado shisheeye, ujeedkuna ahaa in la dumiyo dowladda Soomaaliya. Warar aan la hubin oo soo baxaya ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay suurtagal tahay inuu baajiyo safarkiisa Muqdisho ee bishan 10-keeda. Iminkana doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo tiro saddex goora dib loo dhigay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in mar afraad dib loo dhigi doono.
Dib u dhaca doorashada ayaa lagu eedeynayaa inay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah, kadib markii ay u caddaatay in musharaxa Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur uu yahay kan ugu cadcad musharaxiinta doorashada, ayna u badan tahay inuu ku guuleysto doorashada haddii loo tartamo si xor iyo xalaal ah. Waxaana dadka ka faalooda arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegayaan in qorshaha dowladdu ay rabto inay uga reebto ee ay kaga hortagto Sheekh Mukhtaar Robow uu u kala horeeyo sida ta soo socota. Waa marka koowaade in xaalad deganaansho la'aana laga abuuro magaalada Baydhabo ee doorashadu ay ka dhacayso. Tan labaad ayaa ah in dowladaha caalamka iyo Soomaalidaba lagu beero cabsi ah in Robow uu yahay nin halis ah, iyo tan saddexaad oo ah in caqabado dhinac sharciga la duldhigo wadaadka Sheekh Mukhtaar Abuumansuur. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ku fashilantay arrintaasi sida ay u wajahayso. Marka la eego taageerada xaddhaafka ah ee Sheekh Mukhtaar Robow uu ku dhex leeyahay bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo uusan shaki ku jirin haddii dowladdu ay ku adkaysato mowqifkeeda ku aada Sheekh Mukhtaar inay lumin doonto taageerada guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, oo iyagu aan marnaba gorgortan ka gelin in Robow laga reebo tartanka doorashada. Daawadayaal, aan kusoo gabagabayne, Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay qoraallo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u kala diray afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi, golaha wakiilada iyo aqalka Senadka. Qoraalkaas oo uu faahfaahin kaga bixiyey howlgallada ciidanka Maraykanka ay ka wadaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Syria, Ciraaq, Yemen iyo weliba dalkaas Afghanistan. Madaxweyne Trump ayaa si gaara u xusay in ciidankiisu ay howlgallo ka wadaan Soomaaliya iyagoo baacsanaya ururka Daacish iyo ururka Al-Shabaab. Trump ayaa sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay duqeymo dhanka cirka la beegsadeen fariisimada kooxahaasi ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale taageero dhanka militariga iyo logisticaba siinaya ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, oo mararka qaarkood ay iska kaashadaan fulinta weerarada lagu bartilmaameedsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.